Ciidamo laga keenay dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu biiriyey booliska AMISOM si ay uga mid noqdaan ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga doorashada Soomaaliya. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar la xiriira dhinaca amniga doorashooyinka, waxaana dalka Nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horeeyay ee tiradii ugu badneed ku biiriya ciidamada booliska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha booliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliska, Mudane Agostino, ayaa ku booriyey 130-ka askari ee dhowaan lagu soo daray waddanka Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgallada AMISOM inay u shaqeeyaan si hufan oo ay gutaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada ka socda dalka Nigeria, Shashu Axmed Gani, ayaa uga mahad celiyey kooxda hoggaanka sare ee booliska AMISOM abaabulka iyo tababarka ay qaateen oo uu ku sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay in ka badan sanad keliya ay joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan amniga goobaha muhiimka ah sida kulamada doorashada baarlamanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha oo la filayo in 2021 ay Soomaaliya ka dhacdo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ku sugan ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 200,000 oo ka tirsan booliska AMISOM, kuwaas oo ka kala socda wadamada Nigeria, Uganda, Ghana, Kenya, Zambia iyo Sierra Leone. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.